Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dib ugu soo laabtay Madaxweyne Firdhiye, wuxuuna si weyn ooga hadlay arrintii foosha xumeed ee islamarkaana Laascaanood ka dhacday. Waxaa sidoo kale uu booqday gabdhihii loo geysta kufsiga. Bal muxuu ka yidhi? Waa kanahay muuqaalkiisa, daawadayaal, a isla daawano.
Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda doonay in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo, ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda.
Madaxweyne Firdhiye runtii si gobolnimo leh ayuu hadlay. Waxaa sidoo kale uu u hiiliyey hablaha islamarkaana reer SSC Khaatumo. Hadalka ugu dambeeya aan kasoo qabto, wuxuu dhahay haddii aanu nahay dadkii deegaankaasi, dadka reer Laascaanood, laba mid ma kala dooranaynaa: inaan sharafteena ilaashano ama inaan goonnimo qaadnaa dhehe ama inaan goonnimo qaadano. Micnaheedu waxa weeyaan raggaasi ficilkaa geysteen hal meel aan ka wada istaagno. Waxaa laga yaaba dadkaasi xiran, dadna waa la dili doonaa, dadna way badbaadi doonaan, siday noqotaba. Waxaa kaloo u sheegay in magaalada Muqdisho waqti xaadirkan uu ka yimaado uu kasoo kaxaystay laanta dambaarista dowladda Soomaaliya, qaar ka tirsan laanta dambaarista, dad aada ugu takhasuseen sida wax loo baaro, oo waxaa la rabaa kiiskan siduu u dhacay from bilow ilaa dhammaad in la ogaado, kadibna wiilashii ficilka xun geysteen in tiirkaa la geeyo. Hal baan idinku darsanaya marka, anigu kulley wiil Soomaaliyeed baan ahay, fikirkayga waa dhiiban karaa maadaama arrintan ay Soomaali dhammaan ay qusayso. Nimankan waxaa sameeyeen kulley shaqsi ahaanteeda in lasii haysto ee lama qurux badno. Sababtana waxa weeyaan, anigu waxaan ahay youtuber, wax badan baan ka hadlay dhacdooyinkii tirada badnaa ee Laascaanood ka dhacay. Waxaa YouTube-kii ku jira oo aan muuqaalo ka sameeyey wiilal maanta reer Laascaanood ah oo dhinteen, Allah u naxariistee, oo dhahayaan annagu Waan dhimanaynaa annagoo difaacanayno irdaga annaga, sharafta annaga annagoo difaacanayno ayaan dhimanaynaa. Markaan dhimano oo dagaalka intaan galan aan ku dhimano, gabdhaheenna ayaa sharaf ku noolaanaya. Way ficnaan lahayd maanta inaan waqti fiican intaan ku bixiyo muuqaalada aan soo qaado. Insha Allah hadduu Rabweyne ka raali noqdo, muuqaalada dambe ayaan soo qaadan doonaa reaction islamarkaana wiilasha aan ka bixiyey maalinta ayada ah. Soo markaa wiilashaas dhinteen ee shacabkooda u hiiliyeen, ee dhiiggooda u horeen, ee xabadda u bareereen, maxay intaas u sameynayeen? In hooyadood iyo walaalahood ay badbaadaan. Laakiin kuwan maanta noo xirxiran maxay sameeyeen? Gabdhihii loo dagaalamay sharaftooda ilaalinayay bay sharaftooda ku ciyaareen. Mar kasta waxay igu soo laabataa oo runtii aad ii saameysay sida saxda ah gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo runtii da'yar ah, weligeed aan guursanin, in xadgudub lagu sameeyo. Okay, bal xadgudub ha lagu sameeyaa ku xadgudbiyo walaalaheed. Gabadha waalatay, Allaha caafiye. Hadalka ugu dambeeya waxa weeyaan ee dhehayso ma hadli karto mana hadlayso, laakiin waalida micnaha ay waalatay waxa u dheer in erey ay kusoo celinayso, wala in adeertiin baa ahay ii kala hara. Marka maxay ku kala duwan yihiin maanta wiilkaa dhintay ee u dhintay sharafta inuu gabadha ilaaliyo ee kan maanta sidaas sameynayo, kan gabdhaha kufsanayo? Markii wiilashaa dhimanayiin guryuhu joogo isagu dagaal muusan gelin, naftiisa mu hurin. Maxaa marka maanta loo heysanayaa? Wax maanta loo haysanaya muxuu yahay? Waalidiinta maanta Laascaano jooga ilmaha dhaleen, kuwii dhinteen miyay ku xun yihiin? Kuwii dhinteen ee naftooda horeen iyo kuwan maxay ku kala bedelan yihiin? Kan dhintay halii buu ahaa, kanna muxuu yahay? Waa mid isla markaa inay lagu soo laabtay. Saadaashada u muuqato Firdhiye hadalkiisa sida laga dareemi karo, waxaan moodaa gabdhaha reer ACC Khaatumo inay cadaalad ay helayaan oo nimankaasi tiirka la geyn doono. Kolley waxaa laga yaabaa nimankaasi haata waa eedeysnayaal, cid maanta xaqa ku haysta ma jirto, qaar ka mida laakiin kiiska ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qaar inaysan kiiska ay isku jirin oo ay badbaadaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay ficil geysteen. Si kastay ahaato, waxaan ka barsugaynaa amarka islamarkaana maxkamadda oo haatan kiiska ay gacanta ku hayaan iyo laanta dambaarista ee loo keenay islamarkaana kiiska baarayaan. Waxaan leeyahay marka guntii iyo gabagabadii, cadaaladdu markasta waa muhiim. Maamul curdun ah oo hadda soo kac ayaa tihiin, soo cadaaladda ku dhaqmo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabinayaa oo madaxweynaha uga hadlayay. Intaan muuqaalka muuqaal la mid ah aan ku kulmayno ama muuqaalka muuqaalka ku kulmayno, anigu Masrayaa saaxiib yaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.